Kulan habboon daawadayaal, halkan waa Shamise TV. Qodobada qaybtan aanu sida weyn ugu dul istaagi doono daqiiqadaha soo socda haddii ay bawaneednana waxaa ka mid ah 42 qof oo lagu dilay Dawacaley, ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana lagu eedeeyey inay dilkaasi iyagu geysteen ayaa halkaasi xabaalo wadareedyo lagu sameeyey. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah aqoonyahanno iyo sidoo kale siyaasiyiin, iyaguna sheegay in dhacdadani ay tahay xilligani mid si weyn xadgudub ugu ah bulshada halkaasi degan iyo sidoo kalena halkaasi ay ka geysteen ciidamada Liyu Booliska xasuuq daran. Waxaana tilmaameen tan inay tahay mid lagula xisaabtami doono. Dhanka kale, saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Liyu Booliska ee ku sugan Dawaale ayaa si toosa u sheegay inaysan aqbali doonin maleeshiyad hubaysan iyo sidoo kale iskorimaad dambe oo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku dhex mara ciidamada ammaanka iyagu hogaaminayaan iyo sidoo kale maleeshiyad ay tilmaameen in xilligani laga soobeynayo deegaanada Somaliland. Waxaana tilmaameen ciddii isku dayda mar dambe inay dhibaato halkaasi ka samayso in tillaabo laga qaaday iyo sidoo kale inaan cidina laga aqbali doonin in dhibaato dambe iyo sidoo kale dagaal dambe ay ka sameeyeen gudaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxay si weyn ugu hanjabeen ciidamada Liyu Booliska saraakiisha hogaaminaysa ciddii lagu arko iyadoo qoryo sidata inay tahay dambiile iyo sidoo kale in ciidamada Liyu Boolisku amar u haystaan inay toogtaan ciddii lagu arko hub sharci darra. Tanina waxay ku soo aadaysaa xilli halkaasi xabal wadareedyo si weyn lagu aasay 42 qof oo la tilmaamay maalin ka hor halkaasi inay ku xasuuqeen ciidamada Liyu Booliska. Arrintaasi waana dul istaagi doonaa. Dhanka kale, Somaliland ayaa wafdi ballaaran u dirtay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wafdigaas ayaa la tilmaamay in qorshooda marka hore uu ahaa inay kulanba la qaataan mas'uuliyiin sare oo ka mid ah dowladda federaalka Itoobiya, balse xogta aynu helnay waxay si toosa u sheegaysaa in dowladda federaalka Itoobiya ay si toosa ugu sheegtay Somaliland inaysan xilligan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya u gacan dhaafi karin maamulka halkaasi ka dhisan iyo sidoo kale Mustafa Cagjar iyo mas'uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inay kala hadlaan dhacdooyinka xilligani Dawcaley iyo sidoo kale deegaanada kale ka dhacay. Taasina waxay tilmaamayaan inay xilligani tahay mid si weyn u baahan in iyagu Liyu Booliska xilligani si weyn iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya mas'uuliyiintooda si weyn loogala hadlo. Mas'uuliyiintii iyo sidoo kale wafdigii ka tagay Hargeysa waxay gaareen Jigjiga, waxayna ku qasbayeen halkaasi inay kulamo kula qaataan Mustafa Cagjar. Kulamadaasi waxyaabihii lagu falanqeeyey iyo sidoo kale Mustafa Cagjar oo si toosa xilligan ugu sheegay inaan xilligani ciidana laga aqbali doonin inay nabadgelyo darre ka samayso gudaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale dilalka iyo sidoo kale dhibaatooyinka xilligan ay geysteen Liyu Booliska oo mas'uuliyiinta ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya xilligani lagala hadlay. Waan dul istaagi doonaa daawadayaal. Qodobka kale, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay inuu wejigaba xoogna kala kulmay dhigiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki. Dowladda Eritrea waxay si toosa u sheegtay inaysan marnaba aqbalaynin xilligani heshiiska dowladda Soomaaliya sidoo kale dowladda Itoobiya ay gashay. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea iyo sidoo kale halkaasi kulankii uu kula qaatay madaxweynaha Eritrea waxa uu darnaa inuu Eritrea ku qanciyo heshiiska uu la galay Ethiopia inay Eritrea soo dhaweysay iyo sidoo kale Eritrea iyadoo saaxiib la ah inay xilligani ku qanacdo heshiiska Soomaaliya sidoo kale Ethiopia. Heshiiskaasi Eritrea gaashaanka ayaa u daruurtay, waxayna sheegtay inuu yahay mid dhibaato iyo sidoo kale xilligani fashil ku ah dowladnimada Soomaaliya. Waxay si toosa u sheegeen taasi inay tahay xilligani midaan cidina lagu qanci karin, dhibaatada iyo sidoo kale fashilka xooggan halkaasi ka jiran uu yahay mid si weyn usii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambaysa. Waxayna si toos u dul istaageen dhibaatada halkaasi ka jirta iyo sidoo kale fashilada waaweyn halkaasi ka jira xilligan inay yihiin kuwa sii xoogeysan, iyagoona si toosa u tilmaamay haatan inay muuqato dowladda Soomaaliya inay gebi ahaanba ka baxday ballamadii iyo sidoo kale heshiisyadii hore ula gashay dowladda Eritrea iyo sidoo kale dowladda Masar. Wargeyska ugu afka dheer ee kasoo baxa dalka Eritrea waxa uu si toosa u sheegay in xilligani dhibaatada iyo sidoo kale fashilada waaweyn ee haatan haystaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tahay dhibaatanaanta hoggaanka dowladda Soomaaliya, sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda iyo midda arrimaha gudaha waa dudiyeeta. Waxauna si toosa usoo xigtay madaxtooyada Eritrea, iyadoona wargeysku uu sheegay in madaxtooyada Eritrea ay si weyn uga biyadiiday in lagu qanciyo xilligani heshiiska dowladda Soomaaliya sidoo kale dowladda Itoobiya ay galeen. Eritrea waxa uu tilmaamay wargeysku inay xilligani tahay mid si weyn u garab taagan Soomaaliya iyo sidoo kale mid gebi ahaanba si weyn uga soo horjeeda daandaansi kasta iyo sidoo kale dhibaato kasta oo xilligani Ethiopia ay doonayso inay ka geysto gudaha Soomaaliya. Eritrean waxay diyaar u inay Soomaaliya ka difaacdo wax kastoo duulaan uga yimaada dhanka Ethiopia. Qodobada iyo sidoo kale qodobo kale ayaanu dul istaagi doonaa iyo sidoo kale xogo badan oo xilligani kasoo baxaya Eritrea kulankii ku dhexmaray madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Isaias Afwerki. Daawadayaal, soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Haddii aynu si toos ugu bilowno, waxaa xogta aynu helayna ay si toosa u sheegaysa in deegaanka Dawacaley maalin kahor halkaasi xasuuq daran ay ku geysteen ciidamada Liyu Booliska, iyagoona u geystay dada shacab halkaasi ku sugnaa. 42 qof ayaa xabal wadareeda halkaasi si weyn loogu aasay. Aaskooda waxaa ka qayb galay siyaasiyiin, aqoonyahanno iyo sidoo kale waxgarad, iyadoona halkaasi si weyn ay dadkii kulankaasi ka qayb galay amaba si toosa xabal wadareedkaasi uga qayb galay aaska Ay sheegeen inay tahay arrin xasuuqa in lagula xisaabtami doono hogaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Liyu Booliska, iyo sidoo kale arrintan inay noqon doonto mid maxkamadda si weyn laiskugu soo oogi doono. Iyagoona si toosa halkaasi ehelada dadka halkaasi lagu xasuuqay maalin kahor ay sheegeen dadkaasi intiisa ugu badan inay ahaayeen odayaal, waayeel iyo sidoo kale dhalinyaro. Halkaasi ay tilmaameen inaysan marnaba qaybi ka ahayn dagaalka halkaasi ka dhacay. Halkaasi waxaa la tilmaamay maleeshiyaadkii kula dagaalamay ciidamada Liyu Booliska inay gebi ahaanba halkaasi iskaga carareen inteedu geeriyootay ma ahane. Waxaase dhanka kalena tilmaamay ciidamada Liyu Booliska cid kastoo arkeen inay xabadii ku dhufteen, waana midda xilligani keentay tirada dhimashada inay si weyn u korortay iyo sidoo kale halkaasi laga diiwaangeliyey xasuuq daran oo ka geysteen. Xilliga xasuuqu dhacay waxaa la tilmaamay in lagu ballansanaa in laga wada hadlo tabashooyin iyo sidoo kale labada dhinac inay wada fadhiisaan. Ciidamada Liyu Booliska ay soo direen saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha iyaga hogaaminaya. Halkaas sidoo kale dadka deegaanka iyaguna la tilmaamay maleeshiyaadkooda hubaysan inay halkaasi ka saaran iyo sidoo kale in iskugu yimaado goob cayiman laguna wada hadlo wax kastoo tabasha iyo sidoo kale wax kastoo xilligani sababi kara gacan ka hadal mar kale deegaanka ka dhacana si weyn looga wada hadlo. Taasi beddelkeeda Liyu Booliska ayaa la tilmaamay inay gebi ahaanba bedeleen qorshoodii iyo sidoo kalena u bedeleen duulaan. Odayaashii dhaqanka gebi ahaanba waxaa la tilmaamay gacanta lagu dhigay, maleeshiyaadkii laga dhigay wax la dilay iyo sidoo kale wax la qabtay. Shacab fara badan oo halkaasi lagu tegayna waxaa la tilmaamay gebi ahaanba la toogtay, waana midda keentay dhimashada ku dhowaad 42 ruux. Arrintaasi Somaliland oo si weyn uga jawaabtay ayaa wafdi ballaaran u dirtay gudaha dalka Ethiopia. Wafdiga waxaa la tilmaamay inay gaareen magaalada Jigjiga. Horey wafdiga waxay iskugu dayeen inay kulamo la qataan dowladda federaalka ah ee Ethiopia, balse dowladda federaalka Ethiopia waxaa la tilmaamay fariin uga timid in Somaliland si toos loogu sheegay wax kastoo ka dhaca dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia mas'uuliyadeeda inuu qaadayo Mustafa Cagjar, cidda lagala hadlayo inuu yahay Mustafa Cagjar iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Liyu Booliska. Dowladda federaalka Ethiopia inaysan marnaba xilligan doonin inay u gacan dhaafto Mustafa Cagjar deegaankii iyo sidoo kale dadkii isagu maamulayay. Waxay ku qasbanaadeen wafdigii Somaliland ee ka tagay magaalada Hargeysa inay gaaraan magaalada Jigjiga, halkaas inay kulamo kula qaataan hogaanka dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia. Mustafa Cagjar ayaa kusoo dhaweeyey kulankii dhex maray. Waxaa si toosa la tilmaamay Mustafa Cagjar inuu si toosa ugu sheegay inay laga maarmaan tahay in laga shaqeeyo nabadda iyo sidoo kale xasiloonida, in laga fogaado xilligan wax kastoo dhibaato si weyn u sababi kara. Waxyaabo fara badan ayaana la tilmaamaya in kulankaasi lagu falanqeeyo doona la tilmaamay odayaashii iyo sidoo kale siyaasiyiintii ka tagay magaalada Hargeysa kulanka ay la qaateen Mustafa Cagjar, hogaamiyaha dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia, inuu si toosa Mustafa ugu sheegay in ciidamada Liyu Booliska ay tahay xilligan sugidda amniga dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia ciidamada u qaabilsan. Waxauna tilmaamay in ciidamadaasi ay yihiin kuwa xilligani markasta ka shaqeeya nabadda iyo sidoo kale xasiloonida dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia. Waxa uu si toosa ugu sheegay cid kastoo isku dayday xilligani inay nabadgelyo darro iyo sidoo kale dhibaato ka samaysa dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia inay tahay inaan xilligani marnaba loo dulqaadanaynin. Dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia uu yahay xilligani mid nabada, aysan jirin cid xilligani laga aqbalayo inay nabadgelyo darro iyo sidoo kale dhibaato ka samayso. Wuxuu si weyn u dul istaagay in laga wada shaqeeyo nabadda iyo sidoo kale xasiloonida. Odayaasha ayuu si toosa u sheegay xilligani wax kastoo ka dhaca dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia inuu isagu yahay mas'uulka ugu sarreeya, inaysan jirin cid aan isaga ahayn oo xilligani go'aan ka gaari karta. Maalmo ka hor wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa si weyn ugu hanjabay inay qaadayaan duulaan iyo sidoo kalena ay la dagaalamayaan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia. Waxaana wasiirka gaashaandhigga Somaliland si toosa u sheegay in dad ka soo jeeda deegaanada Somaliland lagu xasuuqay Dawacalay iyo sidoo kale halkaasi inay tahay xilligan inay si weyn jawaab cad uga bixiyaan. Intaas haddayna kaga gudubno dhanka kale, ogaa aynu helina waxay si toos u tilmaamayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dhigiisa dalka Eritrea kulan ayay ku qaateen magaalada Asmara. Safar halkaasi uu ku tegay madaxweyne Xasan waxaa si weyn looga wada hadlay arrimo badan oo ugu horeeyaan ee xilligan heshiiska dowladda Soomaaliya sidoo kale dowladda Ethiopia ay galeen. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana daarnaa in Eritrea uu ku qanciyo heshiiskii uu la galay Abiy Axmed iyo sidoo kale in xilligan Eritrea arrintaas ay si weyn uga qanciso dowladda Soomaaliya, maadaama dhowaan heshiis saddex geesood ay wada galaan wadamada Masar, Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya. Xulufana xilligan Eritrea ay la tahay Soomaaliya, waana midda la tilmaamay inuu si weyn ugu taamiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu ka dhadhicin doono siyaasi Afwerki. Wargeysyada ka soo baxa Asmara waxay si toosa qaarkood u tabinayeen xilligani xogo kala duwan oo si toos uga soo gudbiyeen amaba ay uga heleen madaxtooyada Asmara inay si toosa u tilmaameen in madaxweynaha dowladda Soomaaliya qorshihiisii ahaa kala dhicinta hogaamiyaha dalka Eritrea heshiisku la galay Ethiopia uu si weyn uga biyo diiday hogaamiyaha dalka Eritrea. Afwerki iyo sidoo kale mas'uuliyiinta hogaamisa dalkaasi waxay gebi ahaanba si toosa u sheegeen xilligani qorshaha iyo sidoo kale hogaaminta xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu doonayo inuu Soomaaliya ku hogaamiyo inuu xilligani heshiis si weyn dhanka biyaha oo ay gaartay Ethiopia uga dhaqangeliyo, iyadoona Eritrea la tilmaamay taasi inay ku tilmaantay xilligan inay tahay guuldarro iyo sidoo kale fashil siyaasadeed. Eritrea heshiiska Soomaaliya iyo sidoo kale Ethiopia waxay ku tilmaameen inay tahay mid dhibaato iyo sidoo kale dhaawac xooggan xilligani ku ah nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka Soomaaliya. Dowladda.
Eritrea waxay si toos u sheegtay xilligan inay laga maarmaan tahay dowladda Soomaaliya in heshiiskaasi u muuqdo xilligan mid ay si weyn ugu degdegtay iyo sidoo kale midda fashil uu si weyn uga muuqanayo. Eritrea marnaba ma doonayso in Soomaaliya sidoo kale Eritrea wada Soomaaliya Ethiopia wada heshiiyaan, waana midda haatan keenaysa in hogaamiyaha dalka Eritrea uu tillaabadan si weyn uga caroodo. Horey waxaa jiray heshiis ay u wada galeen wadamada Soomaaliya, Masar iyo sidoo kale Eritrea. Waxaa lagu wada heshiiyey, qalinkana lagu dugay, in tillaabo kasta oo Ethiopia ay ku doonayso la wareegitaanka badana iyo sidoo kale duulaan iyo faragelin dhulkeena kusoo qaado, diyaar ay u yihiin wadamada Masar iyo sidoo kale Eritrea inay jawaab aad ka bixiyaan. Eritrea waxaa la tilmaamay in madaxweyneedu si toos u sheegay in dadaal kasta iyo sidoo kale qorshe kasta Soomaaliya uu ku taageeri lahaa uu diyaariyey. Sidoo kale uu tilmaamay ciidamadiisa iyo sidoo kale saraakiishiisa si toosa loogu sheegay haddii Ethiopia isku daydo inay faragelin ka samayso gudaha Soomaaliya, in ciidamada Eritrea habeenii maalinba ay diyaar u yihiin, heegan buuxana ugu jiraan inay tillaabo qaadaan, in Ethiopia aan laga aqbalin faragelin iyo sidoo kale dhibaato iyo sidoo kale bad iyo bir intaba inay Soomaaliya faragelin ku samayso. Balse taasi badelkeeda madaxweynihii dowladda Soomaaliya oo si weyn ugu helanayeen wadamada Masar iyo sidoo kale Eritrea ayaa Ethiopia la heshiiyey. Shirkii Ankara ayaana la tilmaamay inuu noqday mid si weyn xilligan uga caroodeen wadamada Masar iyo sidoo kale Eritrea. Xilligani waxaa muuqanaysa in dowladda Soomaaliya diblomaasiyadeedu ay noqotay mid aad u liidata, maadaama la tilmaamayo in wadamada Eritrea iyo sidoo kale Masar oo labadaba xilligani dhowaan xulufo xooggan la noqday dowladda Soomaaliya inay labadaba gaashaanka u daruureen heshiiska Soomaaliya sidoo kale Ethiopia. Waana midda keentay saacado ka hor Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, hore u sheegay in Ethiopia ay la galeen heshiis, heshiiskaasina qalinka lagu dugay. Cali Balcad, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, isagu sheegay mar kale in Soomaaliya ay muuqatay una soo muuqatay in heshiiskaasi ay tahay mid ay Soomaaliya si weyn haatan uga baxday iyo sidoo kale Soomaaliya heshiiskaasi dhankeeda uu yahay markaas weyna loo fiiriyo mid ay gebi ahaanba xilligani si weyn ugu fududaatay. Isku soo duub, xaaladda Eritrea xilligani iyo sidoo kale Soomaaliya waa kala dhaqaaqday. Wargeysi waaweyn ayaana soo tabinaya madaxweyne Xasan waxaa la tilmaamaya inuu Muqdisho kusoo laabtay iyadoo Eritrea si weyn uga biyo diiday heshiiska Ethiopia xilligan ay la gashay dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana si toos ah la tilmaamay in hogaamiyaha Eritrea ugu sheegay dhaqaaq kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligani dowladda Soomaaliya ay samayso inay tahay mid ay si weyn u muujinaysa inaysan xilligani marnaba aaminin dowladda Ethiopia.